Waxaa marba marka ka dambeeya sii xoogaysanaya mudaharaadyada lagaga soo horjeedo imaatinka Baydhabo Xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waxaa maalintiisii saddexaad galay dibadbaxyadii ballaarnaa ee ka soconayay magaalada Baydhabo, kuwaas oo si weyn looga soo horjeeday Xildhibaan Shariif Xasan oo ay si weyn ugaga soo horjeedaan siyaasadda uu xambaarsan yahay oo ah in la dhiso maamul ka soo horjeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee golihiisa wasiirada dhowaan la magacaabay. Dibadbaxyadan ka soconayay magaalada Baydhabo ayaa kasii kululaa kan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo saacado loo qabtay inuu Shariif Xasan kaga baxo magaalada Baydhabo, taas oo ay ciidamada AMISOM dibadbaxyaashu u ballanqaadeen, sida ay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku qanciyeen dibadbaxyaashu. Cabdifataax Ibraahim Geesi oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa arrintaasi u sheegay dadweynaha dibadbaxiyey.
Mal sheegow been, afarta albaab wal ku yiri, irkana wala ku yire in alla inti diidi Koonfur Galbeed yaadana ballan qaadne, Ilaahayo ballan qaadi, isin ballan qaadeen, Koonfur Galbeed maarteen, Koonfur Galbeed maarteen, Koonfur Galbeed maarteen, inti Koonfur Galbeed diidan maarteen, in alla inti Koonfur Galbeed diidan iyo intii isin badan maylan baahanyaa in saarka khudbooyinkan dareera, dalooyinkan dareera, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed magali bilaanshaleediis mee dhallinyarada la fade khudbayta, bilaanta khudbayta la fade, lis waayigeliyo la fade.
Hayn way waalay may raayso haynoogaa lankan wadanka ninku biyoy, wadanka ninku biyoy nakas koy.
Hadee banaanbaxay oo ku dhiyay gobolka Baay, khaasatan degmada Baydhabo, Shariif Xasan Sheekh Aadan ku horjeediya banaanka bisurugna geeka Baydhabo dadmaha kaherna wali Baydhabo roogi sagiiri kabiir banaanka suriyiin wali lana dowladda federaalka haddii ku tirsanyiin golaha shacabka oo hadalow may lahaayse ee dimuqraadiyadda wadanka usan hadalow shakhsiyaad an hayna oo dantiisa u shaqaystay an hayna way lana ninku biidoy beledka haddii beledka ku biibi waytana guryaha usa jaranka galaan biidnillaahi kariim insha Allah. Shacabkana may go'aansho ah ini sojay aman sojay ini isla aamiya go'aansho ee way ku codsadaane gudoomiyaha baarlamaanka, waana ka nagaane marlamad mar saddexaad ka nagaane mase in sheegane ini si degdega beledka ninku ku saaran. Haddii oo beledka ku saaran waayan way lena miinfadaana goro way hambahay inuusa shacabka dhamaay inuusa shacabka tirtira lan wakiil shacabku nagada koro mee xitaa way ku codsadaane xilkuusa haayo oo xildhibaannimada ini lagu qaado lagu casiliya ku codsadaane dowladda federaalka ee ma ee mayla raayus lan wadanka walan qobda koro mee lan shacabka walan qobda koro mee lan shacabkan hadalo koro mee lan shacabka dhamaay fadaw lan dhigdad gadada fadaw gurijeehanka sakayn daba ee kiyaala.
Dhinaca kale, mid ka mid ah dhallinyarada ka qayb qaadanaysay dibadbaxyaasha ayaa waxaa soo gaaray dhaawac rasaas ay soo rideen ilaalada Shariif Xasan Sheekh Aadan oo magangelyo AMISOM ugu jira, taas oo ay ciidamada AMISOM ay sheegeen in ay aad uga xun yihiin in gadaashood xabad laga soo rido, waxayna fariin u soo direen maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana dadweynaha uga warbixiyey wasiirka dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shiina Macalin Nuurow.
Crisis suubidan shiidan genten lanki hatta ningado hal nin sheeno erni hal sa gudaantiyo bese fursad halna siyoy halkaas sa hoob sheeno ina lanki.
Waxaa idinku bishaaraynaa Amisonaa soo hadashay, waxay dhahday wiilka hala keena isbitaalka Amison, waa daaweynaynaa, haddii kale bannaanka u qaadaynaa dhe waa lasoo daaweynaa cunuga. Amisonaa dalbata inay qaaday la wareegto, ma ii fahamteen? Amisonaa dalbata waa lasoo bixina, ayakaa loo dhiibaa, keenay dheheen. Haddii inta ku daawaweyna bannaanka u qaadaynaa. Maqsuud ma tihiin? Asagana soo shiina sheega waay waa dhammaad xag.
Lankiini sugaan walaa nii wareejiya.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxyaasha Ayaa waxa ay wacad ku mareen in aysan joojinaynin ilaa uu Shariif Xasan uu kaga baxayo magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.